Waxaa soo gaaray booliiska warbixin sheegaysa in la dilay nin ganacsade ah oo caan ah oo da'diisu ahayd qiyaastii 60 jir. Waxaa lagu helay isagoo sariirtiisa saaran, rasaas toos ahna lagu dhuftay wadnaha. Qolka dhiig buu wada buuxiyey. Bilaaw ahaan, ha iloobin inaad like iyo share siiso sheekada, sababtoo ah waa mid ka mid ah sheekooyinka laga qoray buugga Dhammaadyo Lama Filaan Ah ee uu qoray qoraaga cajiibka ah Cabdulwahaab Al-Rifaaci. Haddaba aynu bilowno sheekada. Markii warka dilka la soo gaarsiiyey baaraha Saalim, waxaa lagu yidhi nin ganacsade ah ayaa lagu dilay gurigiisa ku yaalla xaafad caan ah oo dadka taajiriinta ah degan yihiin. Xaafaddaas marna ma dhicin wax dembi ah, markaa tani waxay ahayd kiiskii ugu horreeyey ee halkaas laga diiwaangeliyo. Saalim iyo kooxdiisii booliiska iyo cilmibaarayaasha dembiyada ayaa si degdeg ah ugu baxay guriga ganacsadaha. Markii uu gaaray, wuu fajacay: qasri weyn oo qurux badan, beero, geedo, barkad iyo iftiinyaal bilicsan. Laakiin isla markiiba wuxuu is-xasuusiyey inuusan imaan si uu u daawado quruxda guriga, balse uu yimid goob dembi. Markii ay gudaha u galeen, waxaa hor yaallay ambalaas. Waxaa muuqata in ambalaas ku yimid ka hor booliiska, balse markay hubiyeen in ninku dhintay, way sugayeen booliiska si ay u qoraan warbixinta. Saalim markaas ayuu la kulmay wiil dhallinyaro ah oo qiyaastii 10 iyo dhowr jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Zayd. Wuxuu arkay inuu aad uga murugaysan yahay oo wejigiisa laga dareemayo naxdin iyo walbahaar. Saalim ayaa weydiiyey, "Ninka la dilay ma qaraabo ayaad tihiin?" Zayd wuxuu ku jawaabay, "Haa, waa adeerkay, walaalkii aabbahay." Baaraha Saalim ayaa sii weydiiyey su'aalo kale. "Ma aragtay wax shaki leh? Albaabo ama daaqado furan, muraayad jaban?" Zayd wuxuu yidhi, "Maya, wax walba sidii caadiga ahayd bay ahaayeen." Saalim wuu dareemay in Zayd uu weli niyad jabsan yahay, markaas ayuu ku yidhi, "Haye, fadhiiso oo naso, cab biyo, anigana waxaan kor u tegayaa qolka adeerka lagu dilay si aan xog ururiyo." Markii uu Saalim galay qolka, wuxuu arkay ganacsadihii oo sariirta saaran, la seexday oo rasaas lagu dhuftay isagoo hurda, sababtoo ah ma jirin wax iska caabin ah. Rasaastu waxay ahayd mid laga soo riday meel dhow, dhiigguna wuxuu ku firdhay hareeraha sariirta. Cilmibaarayaashii dembiyada ayaa bilaabay inay baaraan qolka, balse wax caddayn ah lama helin. Saalim ayaa ku amray inay qaadaan dhammaan faraha laga heli karo gudaha qolka. Markaas ayuu isaguna hoos ugu soo degay si uu u sii waraysto Zayd. Markii uu hoos u yimid, wuxuu arkay in Zayd uu xoogaa degay. Wuxuu weydiiyey, "Ma adiga iyo adeerkaa keliyaad ku noolaydeen guriga?" Zayd wuxuu yidhi, "Aniga iyo walaalkay Siyaad ayaannu la noolayn. 2 sano ayaannu wada joogaynay tan iyo markii aabbahay dhintay. Adeerkay ayaa noo sheegay inaan gurigan la joogno. Isagu ma guursan, waayo waa caano la, wuxuuna lahaa dhibaato weyn, ma aaminsana cidna." Saalim ayaa yidhi, "Haye, Siyaad halkee buu joogaa?" Zayd, "Waan wacay, waa uu soo socda." Markaas ayuu baaruhu weydiiyey, "Adeerkaa cadow ma lahaa? Dad shaki leh ma yimaadaan?" Zayd, "Maya. Waan necbahay, wuu nagu adkaa, wuu nagu qaylin jiray, laakiin weligiis waa adeerkay, mana jeclin inuu sidaas ku dhinto." Kadib Saalim wuxuu u gudbay jikada si uu ula kulmo shaqaalaha guriga, labo shaqaale ah iyo darawalka. Wuu waraystay, laakiin wuxuu arkay in ay isku eeganayaan marka mid ka hadlo, taasoo dhalisay shaki. Isla markaas ayaa askari u yimid oo ku yidhi, "Siyaad, walaalkii Zayd, wuu yimid." Markii Saalim u baxay si uu ula kulmo, wuu yaabay, labada wiil waa mataano isku eg sida laba dhibcood oo biyo ah. Saalim ayaa la hadlay Siyaad, wuxuuna ku celiyey isla su'aalihii uu walaalkiis weydiiyey. Jawaabtiisuna waxay ahayd tii hore, "Haa, adeerkan waan necbayn jirnay, laakiin ma rabin inuu sidaas ku dhinto." Kadib baaruhu wuxuu go'aansaday in aan cidna laga bixin guriga. Wuxuu yidhi, "Cidna ha bixin ilaa aan ogaano cidda dilka ka dambaysa." Dhowr daqiiqo kadib, mid ka mid ah cilmibaarayaasha ayaa yimid isagoo leh, "Waxaan helnay raad far ah, inkasta oo uu yahay rubuc far keliya." Saalim wuu ogaaday in tani ay noqon karto furaha kiiska. Markaas ayuu sii waday waraysiyada. Intuu la hadlayay Siyaad, wuxuu arkay in mid ka mid ah shaqaalaha dumarka ay ku dhuumanayso albaabka jikada oo dhegaysanaysa, markuu eegayna ay isla markiiba dib ugu laabatay. Saalim wuu xasuustay dhaqankaas, wuxuuna go'aansaday inuu sugto wakhti ku habboon. Markaas ayuu labada mataano ah u sheegay.
Aan kor u tagno oo aan aragno qolka dilka. Markay kor u tageen, wuxuu arkay tallaabo muhiim ah oo uu go'aansaday inuu qariyo ilaa wakhti dambe. Gudaha qolka, Saalim wuxuu u sheegay in raadkii faraha laga helay uu ku yaallo gacanta albaabka. Mid ka mid ah askarta ayaa yidhi, "Laakiin waa rubuc far keliya, mararka qaar tuugta guryaha galagaloofiyo ayay xidhaan." Saalim wuxuu ku jawaabay, "Haa, laakiin qalbigayga ayaa ii sheegayaa in tani ay tahay caddaynta ugu weyn." Markaas ayuu u jeestay Zayd oo yidhi, "Zayd, markii aan kor u imaanay, waxaan arkay inaad curyaanayso yar. Maxaa ku dhacay?" Zayd: "2 maalmood ka hor kubad baan ciyaaray, lugta way iga dhaawacantay." Saalim: "Ma i tusin kartaa sidaad u socoto?" Zayd wuu socday, Saalimna wuu fiiriyey, markaas ayuu qoslay. "Haye, hadda waan kala garan karaa adiga iyo Siyaad. Adiga waxaad tahay kan dhaawaca lugta leh." Kadib wuxuu u jeestay askarigii oo ku yidhi, "Qabo Zayd." Zayd wuu naxay oo yidhi, "Maxaan sameeyey? Maxaad ii xidhaysaan?" Saalim ayaa qoslay oo yidhi, "Adigaad tahay qofkii dilay adeerkaa. Caddayntu waa mid fudud, markii aad toogatay, rasaastu way ku naxsatay, lugtaadana dhaawacday, markaas ayaad gacanta saartay albaabka si aad isu taageerto, taasina waxay keentay raadkii faraha." Zayd wuu ooyey, wuxuuna qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, waan dilay. Wuxuu ku qasbay inaan nolosha ciqaab ku noolaado. Wuxuu dulmi ku hayay aabbahay iyo aniga labadaba." Laakiin markii uu arkay in xukunka dilka uu dhici doono, wuxuu si degdeg ah u yidhi, "Walaalkay Siyaad isaguna waa shariik. Isagaa qoray qorshaha, isagaa qariyey bastoolada." Siyaad wuu diiday, balse markii la geeyey saldhigga booliska, waxay baaritaannadu caddeeyeen inuu runtii la shaqaynayay walaalkiis. Ugu dambayn, labada mataano ah, Zayd iyo Siyaad, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Baaraha Saalim wuxuu yidhi, "Tani waxay ahayd mid ka mid ah kiisaskii ugu adag ee noloshayda. Haddii aanan u fiirsan lahayn faahfaahinta yaryar, marnaba ma ogaan lahayn runta." Waxa uu intaa ku daray, "Xasuuso, dil iyo aargoosi marnaba ma aha xalka. Haddii laguu dulmiyey, raadi cadaalad, haddii kale u gudbi kiiskaaga qaaliga ugu weyn, Ilaahay. Isaga ayaa kuu keeni doona xaqaaga, xitaa haddii ay daahdo."